Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha weydin salaama heergeed fadhiya.
Waryadu afkaanaad shallaha u malayso waryaa.
Aryaa garkaan adu qabto orgasho horhoo deb kor taagan igala hortag.
War goobta laguma caytamee, ninkii akhbaar hayaaya hana siiyo. Maxaa idinku dhacay?
Anaa war idiin haayo. Waxaan maqli jira, ma loo dhashaa Waddani mase waa layska dhigi karaa Waddani? Waa loo dhashaa he, sideeba laysaga dhigi karaa Waddani? Arararam.
Ee waa ku codxumadaas.
Eebbaagoo adigana lagugu dhajimaaye idhegayso. Waddaniyaalaa soo baxay.
War xaggee u socdaan?
Aiga dhabjina idhegansadha. Gobolka Shabeellada Dhexe, masaajid Cali Guduud maha la dhaho, waddaniyaalaa ka soo baxay. Mujaahidiin Macaawisley la baxay ee dulmiga inyuu adkaysa waaye iska dhicin u diyaara aabberiga xildhibaanna ugu tageen. Mugga haddii Macaawisley baarlamaan soo booqahayoo la leeyahay dalkiinna difaacdha, milatariga xow qabaa mugga?
War hub isaanidan jeena mas n n n mudanayaal, mudanayaal intii erengaa ka tabeen.
Warnimayo, macawisleyda bariga Mudug ka dagaalanta xildhibaanno soo booqda ma lahan miya?
Waa sugaynay shacabku inay hub ka qaadan doonaan oo ka dhidhin doonaan dhibaatada lagu hayay. Marka waxaan dhihi lahaa, awliya alliga intaa helo khayrumaddan ku jiro, amay aayad iyo kutub laga aflaxay aqlada u yaal, amay oogta hore Allahu akbar iyo eedaan maqlaan, qudubkaa u mudan ninka aasayaa wuu eedayaa.
Ha eeda maahina, afkana how dhaco, dareen godobow ha galee.
Waxaan anigu la yaabanahay ninkan le Mudug macawislayda ka dagaalanta. Waar Mudug maanta bannaanbax ballaadhan baa ka dhacay oo dhallinyaro iyo iskuul kuwii dhiganayay iyo odayaal aan loo kala hadhin. Waxayna dhaheen meeshan rag ma joogay, aan isku tashanno oo aan guntiga dhiisha isaga dhigno oo aan diidna dulmiga maalinba mid lagu dilayo ka mida dhallinyaradii ama waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii.
Maxaa loogu jira dhiilaa tiriya guntiga haanta heesaga dhigan minay rabaan?
War reer gaalka ay bajaaj ma fadaano ereng.
Wareedhaa, war ma haysaane, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya maanta Sacuudigu waa ambabaxay, weliba Boqor Salmaana casuumaa layidhi.
Hooqaayey wayga baxsaday arrimahaas beesaa tiila waa raaci lahay.
War warka ha iga dhex gelin, waxaad raacaysa raace. Qadar waaba ogaynoo Farmaajay qadarshaane, Imaaraadkiiyo Kayre ma iskhilaafsan yihiin mase waa isku qayb?
War ma marantaa Sacuudiga aadaana tiriya, haddana Imaaraadkaad ka hadlaysaa?
War asagana ma qaraabow doontay?
War qaran uu u qaraabayaa, qof maahan iska qaraab tegey.
War heedhaha, maalin walba anigu waxaan maqlaa 27 sano kadib waa markii ugu horraysay. Waar dawladdan heerkan maanta taagan rag baa kiniisad u soo galay, rag baa kitaab beena u maray, qaar baa diinta dhan uga beeshay, qaar baa ehelkoodii iyo tolkoodii wada gumaaday oo dhan ilaa iminka dab kala qaadan, qaar baa Amxaaro u soo wato 13 20-kii intaasoo kilomitir ha laga wareego u soo yidhi. Waa xaggay markii ugu horraysay ka tahay? Miyaa ikhlaaskiiyo qulhuwallaha loo akhriyo kuwii ka horreeya madaxweyneyaal, ra'iisul wasaarayaal, xildhibaanaba soo ahaa? War bal xaggay ka laadahay wuxuu?
War ikhlaaskaadi sheego hayta dadkaas madeeraw.
Qurbaanaa hee la rabaa heyaa bixi haayahe.
Dawladnimo iyo rabitaan qofeed la isku rari waa.
War marka maanta nabadaa ka dhacda, war ma haysiine.
War Khayre maa tagay?
Xeebtay dadku iskugu tageen.
Qorax kulaylaa hee jiray ha la irsadeen.
War leersi maahayna, warkayga dhex gelin. Maleeshiyadii saraha saaraa jirto 20-ka sana isdilaay gacmahay isqabsadeen maanta.
Nebadaa naas la nuugle naafo waarale.
Intaa dhabadow naas la nuuga ka leedahay arreeya dadka beentaan ka dhaaf.
Warnimiya war ana liyaabo dheegi. Qalba dhagaha dhuus maraabseediya leeri.
War mar kale miyaa la dhiibi rabaa?
War Cadaado intuu ku soo dhaafay.
War Tukaraq wey meesha dagaalku ka dhacay, waxba kale ma ogdiine. Damtii iyo dirrigtii waa ka bilaabatay baa la yidhi. Somalilandna waxay tidhi mar dambe beesha caalamka xabajoojin ka yeeli mayno.
Aryaadhaha ay xabad joojinta ku diidayaan oo ay dagaal ka faa'iidayaan.
War Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi waxaan madaxweyne Biixi ku amraynaa inuu Garowe nagala soo hadlo.
Oo madaxweyne Biixi ma Faysal Cali Waraabaa amra? Goormuu askari noqday?
Ma jidho bowe, Garowe bilaash laguma Imaan karo.
War baarlamaanka war culus baa ka dhacay. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ayuu xildhibaan Fanax la yidhaha su'aala ku weydiiyey lahjadda mayga. Markaasaa wasiirkii wuxuu yidhi, waxaad sheegtay ma fahmin, wakhtigiina waa kaa dhammaaday, hadalkuna waa kaa khasaaray buu yidhi. Cid kalaad la hadlaysa.
War af Soomaaliga maayonay maxaa tiriya ka koobanya. Wasiirkii maay angoradaana madajay hirinaada qurbaha kanagadoy wasiir mininhaada.
War Boosaaso kuway Boosaaso naqday lankaas.
War wasiirka warfaafinta Puntland wuxuu yidhi wasiir Xamarna u imaan kara ma jiro, kuweenana ma aadi karaan uu yidhi.
Xildhibaan Dhuxulow wuxuu yidhi dayni la xero ciidan maaha, milatarina kuma arki karno.
Yaa wasaaradda gaashaandhigaaba ku taale.
War ciidamada jagboontiyada jooga, gaar ahaan booliska, waxa ay ka cawdeen madaxda dawladda. Waxay yidhaahdeen kowba ayagaa ku xadgudba sharciga oo kontaroolka aan dhigno turuska ku qaada. Marka haddiiba madaxdii aysan nidaamka ilaalinayn, sidee shacabka looga fulin karaa?
Walbana buruufi Cabdibile nin wataa jagboonta u istaagi maayo.
War meeshu makii kumaanda faa la leejaba mise waa la leeja agwaale bertuuti?
Maya, waa berima batuul iyo serjita national official servicio.
Mayahe aaku bisaata non retornu.
War maxaa Talyaani noo keeno tuura idinka soo baxday afkiina ba garanayn.
War niman yahow, waxaan daawaday feer dhex maray nin Ruusha iyo nin Ayrisha, laakiin anigu waxaan la jiray ninka Ruushka oo muslim qaalis ahaa.
Waqow feerkiisu daanka kaaga dhacee.
War adiga ha kugu dhaceen, warka naga dhegayso. Muddo dheer ayuu ninka Ayrishkaahi bootaynayey oo yidhi ninkan muslimka ahi waa kuwa dadka qarxiya argagixisada daankana ka jebinaya. Ninka muslimka ahina xajku ku soo ducaystay. Kadibna hadda wixii meesha ka dhacay waa la wada arkaayey. Ninka Ayrishkaa bootaynaya labada daana laga jebiyey. Marka dambena yaaga qabtay asagoo leh ayaa laga jiiday.
War bootoole waa la yaqaanaa, weligiisba waxtar ma leh.
War horta aqalka sare kalfadhigiisu goormuu furmaya? Maalin kasta dib buu u dhacaa la leeyahay.
War aqalka sare Cabdi Xaashiyaa guddoomiye ka isaga weydii.
War maamul goboleedyada iyo dawladdu markay heshiiyaan buu furmaya.
Horta khilaafkaa xal ma loo la'yahay?
War khilaafkaa qarash badaniyo.
War tutti waa indishibilinati.
Aryaadhaha shalaxaadii caydan haddaanan idiin jawaabaahe.
Maxaa carruurtii lagaaga tegay caanaha uga cabtay? Islaantiyaa soo cabatay.
Cambaro anaa qabaya, adigu ma qabin.
Waxaasi waa musuq maasuq ciyaalka caanahooda inay cabto adoo nin weyn oo cidhal ah.
Naga tag, caloosha ha kaa casaatee.